Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulan haboon ayaanu idin leenahay. Akhbaraadka xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ugu dooroon: maxaa u diiday madaxdii hore ee dalka ee sheeganaya inay yihiin murashaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka u tartami doona iyo guud ahaan mucaaradkuba inay caddeeyaan mowqifkooda ku saabsan arrinta qaadka oo dowladda Soomaaliya la ogyahay in ay go'aan cad ka qaadatay? Waxaanu idiinsoo gudbi doonaa xubnaha mucaaradka sheega oo ka shaqeynaya sidii dowladda Kenya daneeda siyaasadda Soomaaliya iyo midka ganacsiba ay ugala shaqeyn lahaayeen, taasi oo ay rabaan inay awoodda ama tartanka doorashada ku galaan. Militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka oo lagu wareejiyey hubkii ugu badnaa si ay markaasi u xoojiyaan howlgallada ay uga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sarkaalkii lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Janan u magacaabaysa xil, sidoo kalena uu hogaamin doono sarkaalkaasi howlgallo culus oo la doonayo in lagu qabto gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa heshiiska qalinka ay si wada jirka ugu duugeen dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaan ahaan halkaa kasoo jeeda balse xilalka haya dowladda Soomaaliya oo aada ugu shaqeynaya sidii xabsiga loogaga sii dayn lahaa Mukhtaar Roobow Mansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, akhyaari wanaagsan wacan ayaanu dilanahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Ragga sheegta murashaxiinta oo qaarkood ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka sida Shariif Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre, gedigood lagama hayo mowqifkooda ku saabsan arrinta qaadka oo la ogyahay in muddo 2 sano ay dowladda Soomaaliya Kenya ka biyadiiday in qaad ay keento Soomaaliya. Bal maxaa lagu macnayn karaa raggan sheeganaya murashaxiinta ee diidan in mowqifkooda ay caddeeyaan? Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe aadin ahdo channelka, muuqaalka like inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Sida la ogyahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay go'aan cad ka qaadatay arrinta qaadka ee Kenya u iibkeeni jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Bishii Maaj ee sanadkii hore ee 2020-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay joojisay guud ahaan ganacsiga qaadka ee Kenya ay la lahayd dhanka Soomaaliya. Iminkase waxaa laga joogaa ku dhowaad 2 sano. Arrintaasi dowladda Kenya dhabarjab weyn ayay ku noqotay. Geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuushay sidii xiriirkii qaadkii usoo celin lahayd, balse umay suuragelin haddii ay xoog iyo xeelad iyo qorsho weliba oo cadaadis ay isticmaashay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya weli waxay ku adkaysatay mowqifkeeda arrinta qaadka ilaa iyo danaheeda ee dhanka Soomaaliya iyo Kenya ay dowladda Kenya tixgeliso, sida isdhaafsi xiriir ganacsi iyo inuu jiro wax dan wadaag ah oo labada dal iyo labada shacabba faa'iide ay ka wada heli karaan. Iyadoo taa ay jirto oo go'aanka dowladda Soomaaliya uu cad yahay, si gaara go'aanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ragga sheegta murashaxiinta midkoodna lagama hayo wixii mowqifkiisa ah oo gebigood waa ay ka aamuseen arrinta qaadka. Mucaaradka Soomaaliya ee midooda murashaxiinta waxaa kale oo xusid mudan xitaa inay ka aamuseen xasuuqii faraha badnaa ee askarta Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo xuduudkaba ugu geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo oo la ogyahay duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday Ceelcadda gobolka Gedo in askarta Kenya dad rayd ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Kooxda mucaaradka Soomaaliya ma aysan ka hadlin arrinka oo waa ayba ka gaabsadeen. Haddaba raggaasi sheeganaya murashaxiinta oo waxay rabaan inay tartanka doorashada ka qayb galaan, iyadoo uusan midkoodna mowqifkiisa cadeynin arrinta qaadka iyo Kenya, sidee ayay suuragal ku noqon kartaa siyaasiga aanay kala garan karin cidda cadow u ah Soomaaliya ama dhibaatada ku haysa iyo cidda kale? Raggaasi murashaxiinta waxayba moodaan dowladda Kenya walaalkood inay tahay, ama sidoo kale ay u aaminsan yihiin in aanayba dhibaato ku haynin Soomaaliya. Waxaase muhiima in dadka Soomaaliyeed aanay ragga caynka oo kale ah ku aaminin talada dalka oo ay ka feejignaadaan si loogaga badbaado shirqoolada cadowga, danaha shisheeye iyo sidoo kale lugooyada lala rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu sameeyo. Shacabka TV oo uu durasaya xaalada dhabta ee ku saabsan arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale sida ay dowladda Kenya keliya u doonayso in danaheeda gaarka ee ka shaqayso ayaa soo ogaaday In uu jiro heshiis rasmi oo u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya, murashaxiinta sheeganaya iyo xukuumadda Nairobi oo ku aadan in qaadka sidii lagu fasaxi lahaa Kenya ay kala shaqeeyaan, deetana iyagu ay dowladda Kenya ku bixiso dhaqaalo, awood siyaasadeed iyo farsamooyin kala gedisan siday ugu guulaysan lahayeen dib ugu soo laabashada talada dalka. Laakiin dowladda Soomaaliya oo arrintan aada ugu feejigan ayaa kasoo horjeeda hagardaamooyinka isbahaysi oo ay ka shaqeynayaan Kenya iyo ragga u adeega. Shacabka TV ayaa daawanaysaan. Bal marka kan aynu eegno, hubkii ugu badnaa ayaa la gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka. Hubkaasi waxaa loogu talagalay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsadaan wiiqidda awoodda kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalo ay ka socdaan Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan qeybaha ciidanka sida 21aad iyo qeybta 27aad ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in howlgallada si dardar ah ay ku socdaan, ciidamaduna ay gaareen baryahan goobo aysan horay ugu sugneen oo ka kala tirsan gobolada dhexe sida Hiiraan iyo sidoo kale dhanka gobolka Galgaduud. Howlgalladaasi waxaa horkacaya saraakiil sare oo ka tirsan militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, ciidamo dheeraada ayaa lagu daabulay gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaantan booqday xeryaha ciidan iyo goobaha furmaha dagaalka ee gobolada dhexe ee dalka, waxaana uu dhiirigelin u sameeyey ciidamada furmaha dagaalka ku sugan ee la dagaalamaya cadowga. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka go-an tahay soo afjaridda ururka hubaysan ee Al-Shabaab ee ku sugan weli deegaanada qaar ee gobolada dalka Soomaaliya, waxaana dowladda iyo dowlad goboleedyaduba iska kaashanayaan howlgalladaasi la rabo in amni iyo nabadba loogu soo dabaalo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Galmudug ayaa ka mid ah goobaha ay ku xoogaysan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana jira magaalooyin waaweyn oo Al-Shabaab ay ka taliyaan, sida magaalada lagu magacaabo Ceelbuur oo ciidamada dowladda Soomaaliya iminkadan kaabiga ay ku hayaan, sida saraakiishu ay sheegeen, magaalada Xarar Dheere oo ah magaalo xeebeed oo in ka badan 15 sano kooxda Shabaab ka taliyaan, kana tirsan degmadaasi ama magaaladaasi gobolka Mudug iyo qeybo kaloo Galmudug ka mid ah. Bal markaan aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xil sarkaal u magacaabi doonta Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland, in muddana ay dowladda Soomaaliya ishayeen, balse la xasuusto horaantii sanadkan 2021 inuu isku dhiibay gacanta dowladda isaga oo sitay 400 oo ciidan, gaadiid dagaal oo ku dhow ilaa iyo 100 iyo hub tiro badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan u magacaabi doonto colonel, waxaana uu hogaamin doonaa howlgallada ka dhici doona gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaantiisba ay rabto dowladda Soomaaliya in ay gacanta ku dhigto. War laga soo xigtay siyaasiyiin aada ugu dhow Cabdirashiid Janan ayaa sheegaya in xaaladdu ay aada u hagaagsan tahay, islamarkaana kulan uu la qaatay Cabdirashiid Janan madaxda ugu saraysa ee dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana laysku afgartay inuu hogaamiyo howlgallada dhowaantan ka bilaaban doona gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland. Wararka sidoo kale waxaa qayb ka ah in go-aankan ama heshiiskan uu qayb ka yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, si loo guda galo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Madoobe inuu aqbalo go-aankan waxyaabaha ku kalifay waxaa ka mid ah iyadoo uu ogyahay inuusan maaro u heli karin xoreynta deegaanada Jubbaland ee Al-Shabaab ka taliyaan, haba ugu badnaatee Jubbada Dhexe oo maamulka Axmed Madoobe weligii aanay u suura gelin in hal tuulo oo ka mid ah in ay gacanta ku dhigaan ama ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa hubi ciidanba ku daabuli doonta gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Howlgalladaasi ayaa la rajeynayaa in ay noqdaan kuwo guulaysta, sida laga soo xigtay ilo aada ugu dhow dhinacyadaasi aan soo xusnay. Dhinaca kale, howlgalka waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Itoobiya ee iyagu qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa tegay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, qaybna ay ka yihiin saraakiil kale oo ciidamada AMISOM ka tirsan, balse dalalka Uganda iyo dalal kale oo Afrika ka tirsan ay iyaguna ka qayb galeen kulankaasi. Ugu dambeynna, bal markaan aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka socda qorsho la doonayo in lagu sii daayo wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Mansuur oo dowladda federaalka Soomaaliya u xiran muddo ka badan 2 sano. 2018-kii dabayaaqadeedii ayay ahayd markii laga soo qabtay sarkaalkan horey ugu tirsanaa saraakiisha Shabaab magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waqtigaasi oo wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay Mukhtaar Robow Mansuur inuusan u hogaansamin awaamiirta dowladda Soomaaliya, markii amarka uu diidayna sidaa lagu soo qabtay. Xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Gareen, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa haatan magaalada Muqdisho ka wada Dadaalla ku aadan in la sii daayo Mukhtaar Roobow Mansuur oo ku xiran magaalada Muqdisho. Waxaa jirta dood ku aadan in ka hor doorashada la sii daayo Mukhtaar Roobow Mansuur, balse madaxda dowladda Soomaaliya iyagu waxa ay ku doodayaan ilaa iyo doorashada dalka ay ka dhacayso in xabsi lagu sii hayo Mukhtaar Roobow Mansuur oo hore uu ahaa madaxdii sare ama xubnihii ugu sareeyey ee kooxda Al-Shabaab. Si weliba wadaadkan sababta loo xiray ayaa ahayd inuu damcay inuu ka qayb galo tartankii doorashada Koonfur Galbeed, balse dowladda Soomaaliya kolkaa waxay sheegtay in uu diiday inuu maro barseyska loogu talagalay shaqsiga ururka Shabaab ka soo baxa ee raba inuu xil dalka ka qabto, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo ay ku soo xirayso ay qaado sanadii 2018-kii dhammaadkeedii, walow rabshado ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo waqtiga doorashooyin ay ka dhacayeen. Lama oga inay sii daynayso dowladda Soomaaliya ama in kale, balse marar badan ayaa sidan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo kuwo kaloo dowladda ka tirsan dadaal ay u galeen in la sii daayo Mukhtaar Roobow Mansuur. Warkii waad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ee ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob waliba iyo goor kasta isha ku haya Shacabka si aad wararka xaqiiqda ku salaysan ula socotaan. Nabadgelyo tan.